Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kulan qada sharaf ah magaalada Jowhar waxa uu ugu sameeyey xildhibaanadii shalay lagu doortay magaalada Jowhar, kuwaasi oo lix gaaraya. Xildhibaanada qada sharaftan ka qaybgalay waxaa ka mid ah wasiirka beeraha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cumar Ciimooy iyo wasiirka gargaarka maareynta iyo musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, kuwaasi oo kusoo baxay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Jowhar. Waxaana xildhibaanada shalay la doortay gaarin ay lix xildhibaan. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay qada sharaftaasi ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kula dardaarmay xildhibaanada shalay la doortay inay ku dadaalaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo midda maamulka Hirshabelle. Waxaana madaxweynaha uu ballan qaaday in doorashooyinka soo aadan ee Hirshabelle ka dhici doona ee golaha shacabka si cadaalad ay ku dhici doonaan. Shalay ahayd markii maamulka Hirshabelle si rasmi ah ugu bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo maalintii ugu horreysay doorashada la bilaabay lix kursi la doortay, waxaana dhiman dhowr kursi oo kala yaala magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,